Mustaqbalka ciyaaryahanka lagu magacaabo Vini aadoo nooga batay, laakiin waxaa la yidhi mararka qaarkood talada waxay ka fiican tahay billions dollar. Qof tala ku siiyaa, lacagaa haysataa maanta, lacagtaas aad haysataa gurigay kuu taallaa ama bangigay kuugu jirtaa, waxba kuma qaban kartid. Laakiin talada qofkii ku siiyaa waa walaal. Ninkii Neymar ahaa tala walaaltinimo uu siiyey ninkii Vini ahaa. Wuxuu yidhi: "Qaladkii aniga aan ku dhacay ha ku dhicin. Ha, qaladkii aniga aan ku dhacay, walaalow, ha ku dhicin. Ha, anigoo Barcelona kacsan ayaan lacag darteed ugu tegey. Waxaa is lahaa Messi ayaa meeshaan haystee, meel kala shido. Wixii ugu raacayna waad ogeed. Ilaa iyo maanta aan Santos iyo Alhilaal iyo isaa u wareegay, aan maanta mustaqbalkayga baabi'iyey." Neymar maanta lacag kuma yara, waa bilyaneerada kubadda cagta ayuu ka mid yahay. Maalin hore dhaxalaa la siiyey oo nin ugu dhintay, warshaduu leeyahay, shirkaduu leeyahay, diyaaraduu leeyahay. Marka macnaha wuxuu yidhi wax walba kubadda cagta laga sameyn lahaa waa ka sameeyey, laakiin qaladkii ugu weynaa ee nolosheeda aan gala waxay ahayd inaan ka tago kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyadoo laga baahan yahay waqtigii ugu fiicnaa xirfadda kubadda cagta aan ku jiraa. Neymar marka xaqiiqadii talo weyn ayuu siiyey. Marka wuxuu yidhi Real Madrid weli way kuu baahan tahay, waxaa tahay ciyaartooy ka mid a ciyaartooyda ugu fiican adduunyada, waxaana wax ku tahay kooxdaada Madrid. Dulqaado, dulqaad muuji, bedel dabcigan iyo dhaqankan iyo xanaaqan bedel, la heshii teammatekaaga, kooxdaada la heshii, macalinkaaga sasabo. Macalin walba ma ahuu leeyahay Carlo Ancelotti oo ah macalin ciyaartooyda si odatinimo oo u fahmi kara oo si aabanimo ula dhaqmi jiray. Laakiin wuxuu yidhi mararka qaarkood waxaa ku soo maraya marxalado nuuca hadda aad ku sugan taha oo keliya, waxaana ka bixi kara hal ciyaaryahan oo keliya, waana ciyaaryahanka dulqaata. Haddii aadan dul qaadan oo frustration aad isku furtaa iyo buuq, waxa waaye adiga nafsadaada un ayaad ciqaabaysaa mooye, cid aad wax ka tari kartaa haba yaraatee ma jirto. Marka wuxuu leeyahay walaalow ha ku dhicin. Marka ereygii uu soo qaatay waxay ahayd ha ku dhicin qaladkii aniga aan ku dhacay dhowr sano ka hor. Waxa waaye talo weyn waa hadalkaas, hadal weyn waaye. Neymar marka nin aragti dheer waaye. Dhaga kalena warbixin uu baahiyey Mundo Deportivo ayaa sheegaysa in xiddiga reer Brazil ee Vini uu aad ugu dhow yahay inuu heshiis cusub la saxiixdo Madrid, kadib markii uu cafis weydiistay tababare Alonso, isla markaana hoos u dhigay mushaarkii uu dalbaday, taa uu hore u hakaysa wadahadallada bilo badan socday. Vini wuxuu aad ugu dhowaa inuu heshiiska kordhiyo xagaagii lasoo dhaafay, balse Xabi Alonso oo yimid iyo dalabkiisii dhaqaaley aadka u sarreeyey ayaa sababay in wadahadalladu istaagaan. Heshiiska uu haatan kula joogo Los Blancos wuxuu dhacayaa 2027, wuxuuna hore u diiday in mushaarkiisa loo kordhiyo ilaa iyo 20 milyan oo euro sanadkii, isagoona ku adkaystay in la siiyo heshiis taariikhi ah oo qiimihiisa uu gaaraya 30 milyan oo euro, taa uu aad ugu adkeento wadahadallada. Xiisaha ugu badani waxay gaartay heerkii ugu sareeyey markii uu ka carooday beddelkii laga saaray kulankii El Clasico ee 2-1 ee kaga adkaadeen 26-kii Nofembar. Si kastaba, wuxuu markii dambe cafis weydiistay ciyaartoyda, tababaraha iyo madaxweynaha kooxda, taa uu dejisay xaaladda islamarkaana dib u furta wadahadallada. Hadda wadahadallada waxay marayaan weji horumar leh, iyadoo labada dhinacba ay ka muuqato rabitaan ah in la gaaro heshiis cusub oo xoojin kara wadahadallada u dhexeeya labada dhinacba. Marka wax badan ayaa laga hadli doonaa oo ku aadan mustaqbalka ciyaaryahankan iyo sidoo kalena hadda arrintiisu in lasoo gabagabeeyaba oo finito ay noqon doonaan. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ciyaaryahankeeda Ibrahim Konate wuxuu noqday ninka ay taageerayaasha iyo ciyaartooyda kooxda Liverpool ay ku kaarta baxaan. Waxay leeyihiin 30 gool, 31 gool oo laga dhaliyay 12-kii kulan ee ugu dambeeyey, haddiinu ahaynba 20 gool ka mida ninkaana qaladka lahaa, ninkaana dusha loo saaraa. War looma jeedi miyaa Virgil van Dijk? Looma jeedi miyaa si guud tiimka kooxda hoos u dhaca ku yimid? Looma jeedi miyaa goolayaraantii Maxamed Saalax ku imaata 400,000 wiigii qaata? Maxaa Ibrahim Konate keliya loo dhaleeceena? Macalinka bedelka koowaad isagoo ka dhiga waa la bedelaa. Muxuu ahaa ninkan gacantiisa ka qabsanaya Virgil van Dijk iyo muxuu ahaa rigorooyinka keenaya? Looma jeedi miyaa? Sax, ciyaaryahanka qalad wuu geli karaa, wuuna galaa. Ibrahim Konate wuu qalqal badan yahay, laakiin ma aha sida miidiyaha Liverpool iyo ciyaartooyda kale ee kooxda. Macalinkii waxay ku leeyihiin ninkaana qaladka iskale, saas waaye, ninkaa keed fadhiisi. War Maxamed Saalax iyo Virgil van Dijk ayaa u baahan in la nasiyaa haddii runta la isku sheega. Ninkan weliba waxa ugu sii daray 26 jirkan mustaqbalkiisa ayaa waayahan aad loo hadalhayaa oo miidiyaha ay hadalhayaan oo laleeyahay ma bixi doonaa, ma joogi doonaa. Dhibaatooyin fara badan ayaa ciyaaryahanka dhex maquuranaya. Marka isagaaba tiisi haysataba, maxaa marka loogu kaarta baxaa ninka masaakiinka Ibrahim Konate? Nimankii Real Madrid ee shalay waxay dhaheen annaga ma rabno Liverpool, meesha rabtiin wax geysa. Liverpool waxay leeyihiin heshiis cusub saxiixa. Marka asaaba intana ma jiro, intana ma jiro. Sidoo kalena ciyaaryahankii kooxda kubadda cagta Crystal Palace, ninka lagu magacaabo Marc Guehi, isagana waxaa leeyahay danger. Xaaladii kooxda Liverpool ahayd danger ayay ku sugan tahay oo ku aadan inuu ku biira. Wuxuu leeyahay aniga koox kacsan ayaa raadinaya mooye, kooxdan haddaba iyadaba.
Championshipka oo sii socota aniga yaa madaxa laga gelin. Marka hadda inuu bedelo ayaa macquula. David Ornstein ayaa daabacay shalay saddex wee ama saddex eray oo ku aadan Marc Guehi. Arrintiisu Liverpool danger ayay ku jirtaa. Wadahadaladii u dhexeeyey labada kooxoodba 30 milyan ayaa lagu fashilmay, 10% xitaa inay qaataan kooxda Crystal Palace iibsiga mustaqbalka caafimaadka inuu maro oo keliya ay dhaneed. Laakiin Crystal Palace ayaa deeqadihii ugu dambeysay diiday, maadaama Brighton ciyaaryahankooda Igor Julio oo dib ugu laabtay kooxdii amaahda ahayd. Sidoo iyagana way ceysteen 25 jirkan caalamiga ee dalka Ingiriiska, waxaana uu diiday in extension u sameeyey heshiiskiisa oona u cusbaysiiyey kooxda ku ciyaarta Selhurst Park. Liverpool ayaa xiise u qabtay Marc Guehi, laakiin kadib indhaha tooshka caalamka ayaa wada qaatay. The Athletic waxay daabacaysaa kooxaha ugu waaweyn ee Yurub ayaa Liverpool kula dagaalami doonaa, waxaana ka mid ah Bayern Munich, Chelsea, Man United, Liverpool iyo Real Madrid iyo xitaa kooxa Serie A, kuwaasoo baahi weyn u qaba helitaanka ciyaaryahankan ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican ee kooxda kubadda cagta Crystal Palace jooga. Macalinka kooxda kubadda cagta Man City, Pep Guardiola, waxa uu leeyahay kooxdeena xaaladda ay ku sugan tahay waa iska xaalad iska caadi ah, wax dhibaataa ma laha. Wuxuu leeyahay ereyga uu soo qaatay waxay ahayd ma nihin midiyaha weliba wuxuu ku leeyahay markasta waa idiin sheegaa, annaga levelkii aan taagnayn last four season maanan taagnin. In laba kulan oo nalaga badiyaa, Newcastle laga badisaa, Bayer Leverkusen laga badisaa, cunug walba oona dadaansado, sankana laga taataabto, nala gardaraysto, aan wax iska celin weyno, feerna lagu dhufto, aan jawaabi weyno. Wuxuu yidhi waktigaa keenay, waktiga iyo waayaha ayaa keenay. Pep waxyaabaha aan ku jeclaa waxay tahay creditka uu siiyo kooxaha ka soo horjeeda opposite-ka ah, iyo kalsoonida uu ku hadlaayo, iyo in xaaladda kooxdiisa ay ku sugan tahay markuu cabiraayo, qaabka uu cabiraayo. Kooxahan wax qaadinoo zero ah ayaa macallimiintooda waxay ku leeyihiin annaga waa process aan ku jirnaa, saas waay, waa soo fiicanaanahay ah, markaasaa la tumana way dhuumanayaan. Laakiin Pep Guardiola wuxuu leeyahay annaga wax process ah oo noo degan ma jirto, waayo kooxdan way fiicneed last 7 year, horyaalkan Premier League iidaa ka talinaysa ee Yuruba. Marka wuxuu yidhi 2 sano iyo 3 sano crisis aan galnaa, it's not big deal, wax deal ma deal weyn ma aha. Dhaawacyaana galay, ciyaartoy waaweyna naga tageen. Marka qodobada uu soo deliisanayo xaqiidii waa wax loo qaadan kara waay. Pep Guardiola wuxuu caddeeyey in ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodri weli diyaar oo aanu ahayn kulanka Axadda ee Premier League, waa kulanka maanta ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Leeds United garoonka Etihad Stadium. Ciyaaryahankan ayaa dhaawac ACL oo galay. 29 jirkan ayaa maqnaa sideedii kulan ee ugu dambeysay horyaalka kubadda waa dhammaan tartamadoo dhan. Soo albaataba Citizens ayaa kulankii 3 gool iyo gool ee Bournemouth ayuu ciyaaryahankan ugu dambeysay bishii November, laakiin mar kale ayuu bedel ku soo galay 1dii Oktoobar kulan 2-2 ay inoo kala galeen UEFA Champions League ayaana ugu dambeysay. Ciyaaryahankan caalamiga waddanka Spain ayaa dhaawac kale uu soo gaaray, sidaa darteed waxaa la sheegay inaanu ciyaari doonin dhowrka kulan ee soo socota, waana caqabad waay xaqiiqdii oo ku aadan mustaqbalka ciyaaryahankan in dib loo heli waaya, waayo waa nooc ka mid ah ciyaartooyda kooxda Man City ay tabaysan waaye. Ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta Al Ahli waxay ka hadleen in ciyaaryahankooda Ivan Toney oo bisha Janaayo hadda nagu soo foolay halka bil ka dhiman in dib ugu soo laaban doono horyaalka kubadda cagta dalka Ingiriiska ee Premier League, laakiin kooxda Sacuudi Carabiya way diideen in ciyaaryahankan uu la midoobo macalinkiisii hore ee Brentford, Thomas Frank. Ivan Toney ayaa la sheegay in kooxdiisii ay diiday in qaab amaaha dib ugu soo laabta horyaalka Premier League. 29 jirkan ayaa Sacuudi Carabiya ku biiray 2024, 40 milyan lacag dhan oo ku dhow 53 milyan oo dollar. Sidoo Ivan Toney ayaa ka mid ahaa ciyaartoydii ugu fiicnaa ee xilli ciyaareedyadii lasoo dhaafay. 42 gool ayuu dhaliyey 62 kulan ay ku jiraan 12 gool oo xilli ciyaareedkan. Kooxda Al Ahlina waxay ka mid tahay kooxa ugu qaab ciyaareedka wanaagsan ee horyaalka Sacuudi Carabiya ka ciyaarta. Al Ahli ayaa toosh weyn ku shiday ciyaaryahankan inaanu meel u dhaqaaqi doonin. 480,000 iyo toddobaadkii ku qaataa kooxda. Macalinka kooxdaasi Thomas Frank ayaan aad u xiiseynayay helitaanka ciyaaryahankan sidoo usoo qaadan lahaa, inkastoo haatan wararka soo baxaya la leeyahay waa mid ka mid a targetyada bartilmaameedyada ugu weyn oo maamulka uu kula talinayo in ciyaaryahankan ay soo qaataan. Waxaan ka hadlaynaa Ballon d'Or oo socoto, Ballon d'Or timo leh, Ballon d'Or sideediba aniga iyo adinkaba iyo annagoo dhanba waxaan wax ku qiimeynaa individual performancega, bandhigga ciyaaryahanka uu sameeyaa, personalitygiisa, shakhsiyaddiisa, skillskiisa wax ku qiimeynayno, wax kuma qiimeynayno, iyo disciplinekiisa. Ciyaaryahanku sidiisaba saddexaa lagu qiimeeyaa. Qiimeynta ciyaaryahan fiican markaa rabto, saddex ku qiimeey.
Personalitygiisa ku qiimee, shakhsiyadiisa. Waxaa ku qiimaysaa performancegiisa, bandhigiisa, shakhsiyadiisa, bandhigiisa iyo disciplinekiisa, akhlaaqdiisa. Saddexdaasi haddii uu ciyaaryahanku meel fiican uu ka joogaa, waa ciyaartooy top level waaye, world classic players waaye. Laakiin haddii laba ka mida uu helo ama hal ka mida uu helo, iska average waaye. Vitinha, mid ka mida ciyaartooyda qadka dhexe ugu fiican adduunyada ama ciyaartooy ka mida ciyaartooyda qadka dhexe ugu fiican adduunka ee hadda la joogo. Pedri dhaawac ayuu galay, hat-trick ma dhalin kara Pedri, laakiin Vitinha xilligiisu ku jiraa. Waa Ballon d'Or oo double dhalinaya waaye, Ballon d'Or banaanka laga soo cantuugaya waaye, Ballon d'Or habeeno qurxoon na siinaya waaye, Ballon d'Or oo waxa waaye oo future ah waaye. Kaalin saddexaad miya uu galay seasonkii la soo dhaafay. Marka Luis Enrique wuxuu leeyahay Ballon d'Or calaamadihii lagu qaadi lahaa ayuu ninkan macnaha uuna tusay. Hadda ka horaa waxaa dhacday Vini gool uu Girona ka dhaliyay miya, wariyaashii adduunka dhan waxay dhaheen goolkan waa nuucii Ballon d'Or winner waaye. Messi muxuu wax ku qaatay? Messi muxuu wax ku qaatay? Personality, performance iyo discipline ayuu ku qaatay Messi, fair playga. Marka goolasha uu dhankan ka dhaliyey Champions League iyo horyaalkaba waa nuucii markaan qiimeynayn aan dhihi karnay alalehe ninkan future Ballon d'Or waay ama ciyaaryahan Ballon d'Or een u qalmo waay. Marka ciyaaryahankan kooxda kubadda cagta Paris waa mid ka mid ah ciyaartoyda musharaxiinta hore ee Ballon d'Or, waxaana la leeyahay macallin Luis Enrique markaan arkay bandhigiisa, markaan arkay dhiiranaantiisa, imana arkay baahida uu qabay in goolal uu dhaliyaa xilli ciyaareedkan, waa mid ka mid ah ciyaartoyda mustaqbalka ku guuleysan kara abaalmarinta Ballon d'Or. Waa ciyaartoy dhiiran, waa ciyaartoy marka la fiiriya wax kasta ka samayn kara garoonka. Nasiib ayaan ku leenahay inaan haysano ciyaaryahankan, ayay leeyihiin marka la fiiriyo maamulka iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Paris. Marka hambal yaalena Vitinha, aniga wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda aan la dhacsanahay tayadooda iyo aan ku raaxaysto marka kubadda cagta ay ku jiraan oo daqiiqadaha garoonka ay ku jiraan. Ciyaaryahanka waxa waaye bandhigiisa inaba caadi ma aha. Estevao, Estevao, Estevao meel kastoo kaaga soo baxaa, meel kasta. 51 milyan, da'yar 18 jira, wax kasta garoonka ka samayn kara, u baahan oo keliya wakhti iyo dulqaad. Dunida kubadda cagta wiigii lasoo dhaafay wuu qabsaday. Every game uu ciyaaraa shine. Ciyaaryahanku isagaa ishashidaya. Ciyaaryahankan shakhsiyaddiisa uu ismuujinaa, waa geesi dhiiran, waa hal abuure, lug midig iyo bidixba ku qaraaban kara. Chelsea marka nasiib waxay ku leedahay inay haystaan mid ka mid ah ciyaartoyda ugu tayada fiican ee kubadda cagta waqti xaadirkan. Estevao already waxaa loogu istaagay fadhiga garoomada Stamford Bridge iyo garoomada kubadda cagta. Kulankii Barcelona waa cadaridii uu ka sameeyey. Chelsea maalgelintii ay sameeyeen da'yar talented ayay soo heleen, kaa oo tobanaan sano ee soo socota kubadda cagta qabsan kara. Champions League iyo horyaalka kulamada uu ka sameynayaba waxaad moodaa in wax badan uu samayn karo. Shan gool iyo caawino ayuu isku darsaday 17 kulan oo Premier League ah, welina waa 18 jir, daqiiqado badan aanu helin. 29 milyan ayaa Estevao Chelsea laga soo siistay Palmeiras, laakiin lacag kale ayay ku dareen oo 51 milyan ayay noqotay isku dar lacagta. James Warshman wuxuu leeyahay markaad isweydiiso alreadyba 51 milyan wuxuu u qalmaa 100 milyan. Wuxuu ku lug lahaaday gool walbaba, wuxuu sameeyey horumar shakhsiyan iyo sidoo kalena kooxdiisaba. Sidoo kalena Fraser Fletcher wuxuu leeyahay Estevao waa mid ka mid ah ciyaartoyda ugu nasiibka badan, waana ciyaartoy ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican adduunka. Faktiga ama xaqiiqda ayaa ah in haddii uu ciyaari lahaa si regular ah oo daqiiqado badan uu ciyaari lahaa, in bandhigiisa uu noqon lahaa nuucii Ballon d'Or. Wariye kale lagu magacaabo Shobashar Mondal wuxuu leeyahay Brazil waxay u leedahay in warshadoodii kubadda cagta hadda ay shaqaysay, 18 jir ka mid ah mid wax kasta ka samayn kara kubadda cagta. Wariye kaloo lagu magacaabo Samuel Banister wuxuu leeyahay Estevao wuxuu ka sameynayaa kubadda cagta wax waaliya, 18 jir Messi la bardhigi karo. Harry Watkinson wuxuu leeyahay 51 milyan Estevao mawaaliba waayo, wuxuu u egyahay nuuca ciyaartoy 100 milyan laga soo bixin lahaa. Marka waxay ahayd orahyadii Estevao ay ka sheegeen warbaahinta, weliba ay leeyihiin ninkan waa nuucii Ballon d'Or lagu qaadi lahaa waaye. Marka kulli waan arki doonaa isagana bal xaaladii iyo sida ay noqotaba. Waa tahay, kooxda kubadda cagta ee AC Milan caawa kulan adag ayay ciyaari doontaa. Roma way soo dishay, Milan uga cabsamaayo. Aniga waa kuu sheegayba, aniga horaan kugu sheegayba, Milan iyo Chelsea kulan weyn uga cabsamaayo. Ha tartiibkayga ayaan iska daawanaa, guul la rajeynaya bis.
Milan Lazio caawa waxa waye uma cabsanayo aniga, waayo Roma iyo Juventus iyo Napoli iyo Inter Milan kama awood badna Lazio. Weliba Lazio crisis ku jirtaa, Lazio aan naqiinay ma aha. Kulan ka mida kulanka kubadda cagta ayaa caawa dhici doona Derby della Madonnina. Haddii 1-0 oo Pulisic qaybtii labaad ee ciyaarta ay kaga badiyeen, Rossoneri ayaa game kale adag la ciyaari doonta. Golaya Maignan geesiga ciyaarta ayuu noqday, maadaama uu ka badbaadiyey hakan ciyaaryahankii hore ee Milan rigore. Massimo Allegri ayaa kooxda Rivaliska garaacay, laba dhibcood ayana u jirsaday kooxda hoggaanka haysa. Soo dhibaataba Roma iyo Napoli waxaad moodaa in hoggaanka ku dagaalamayaan, laakiin kooxda kubadda cagta Lazio ayaa guuldarro kala kulantay kooxda kubadda cagta Inter Milan. Sidaa darteed bishan San Siro ayaa mar kale ay dib ugu soo laaban doonaan. Usbuucii lasoo dhaafay kooxda Biancocelesti ayaa 2-0 kaga badisay kooxda Lecce. Tijjani Noslin ayaa goolkiisii ugu horreeyey Serie A-da dhaliyey muddo sanada kadib. Lazio macalinkooda mustaqbalkiisa calaamadu su'aal ayaa saaran. Warar kala duwan ayaa soo baxaya markii ay ku kulmeen Coppa Italia shan, waa sidoo kalena waxay ku kulmi doonaan Coppa Italia 5 maalin kadib labada kooxoodba, laakiin kulankan wuxuu noqon doonaa kulan kale oo weyn. Kooxda kubadda cagta ee Milan waxay rabaa inay tiigsadaan horyaalka meesha ugu sareysa. Rafael Leao, Christopher Nkunku yaa lagu soo bilaabi doonaa. Waa macquul in labada ciyaartoyba afka hore ay ciyaaraan, laakiin mar kale Sarri wuxuu samayn doonaa in dhowr ciyaartoy ay ka maqnaan doonaan. Waxaa ka maqnaan doona Rafael, Danilo Cataldi iyo sidoo kale Castellanos. Kooxda Milan ciyaartoyda ugu badan waa muhiim, way ay joogaan Rabiot, sidoo kale waxaa jooga Saelemaekers, Pavlovic, Fofana, Luka Modric, boqorkii kubadda cagta ayaa halkaasi jooga. Marka kulli waan arki doonaa iyana xaaladdu iyo sida ay noqotaba. World Cupkan, World Cup 2016, ciyaartoy magac leh oo weyn ayaa maqnaan doona oo aan World Cupka u soo bixin. Nasiib uma yeelan xulalkooda, tabardarro iyo waxaa reebtay wakhtiga iyo waayaha ayaa reebay. Marka waxaan rabaa inaan ku soo gudbiyo ciyaartoyda kubadda cagta ee magaca leh ee World Cupka seegi doona. Waxaa ka mid ah Khvicha Kvaratskhelia. Georgia waxay ka mid ahaayeen xulalkii surprise-ka sameeyey Eurogii 2024, laakiin xidiga kooxda Paris waa xidigaha ugu magaca weyn ee kubadda cagta ay seegi doonaan koobka adduunka. Pierre Emerick Aubameyang, ciyaaryahanka kooxda Marseille iyo xulka Gabon, 30 sano jirkan waxa uu seegay isreebkii kulamadii play-offka. Sidaa darteed 4-3 ayaa Gambia kaga badisay, waxaana ciyaaryahankii hore Arsenal iyo Borussia aan lagu arki doonin koobka adduunka. Bryan Mbeumo, xulkiisa Brazil waa xulkiisa kubadda cagta ee Cameroon muusan u soo saarin koobka adduunka, waxaana ciyaaryahankan ku dhashay caasimadda Faransiiska, waxaana uu ciyaaray qaranka Faransiiska 21 jirada 2022-kii, laakiin kadib Cameroon ayuu soo aaday, waxaana DR Congo ayaa reebtay. Ciyaartoyda kale waxaa ka mid ah Dusan Vlahovic. Serbia ku fashilmatay inay World Cup u soo baxaan markii ugu horeysay tan intii 2024. Dusan Vlahovic iyo ciyaartoy kaleba waa mid ka mid ah ciyaartoyda ay sheegi doonaa. Xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool gruupka F ayuu ku haray ninka lagu magacaabay Dominik Szoboszlai. Weliba waa la reebay, Ireland ayaa qursac 3-2 Budapest ku reebtay, waa tii Hungary dhagaha loo laabay. Victor Osimhen ayaa ka mid ah. Nigeria waa ay seegayaan koobka adduunka. DR Congo ayaa reebtay Super Eagles, rigorooyin ayaa lagu qaarijiyey. Alexis Sanchez ayaa ka mid ah Chile, 30 sano jirkan koobka adduunka laguma arki doono. Benjamin Sesko, xidigii hore RB Leipzig iyo Manchester Slovenia, oo uu ka maqnaan doona koobka adduunka. Keylor Navas ayaa ka mid ah, sidoo kale waxaa ka mid ah Zohore Guirassy oo Guinea u dhashay oo koobka adduunka usoo bixin. Marka ciyaartoydaasi waxaa moodaa in koobka adduunka aysan dheeli doonin, ay ka maqnaan doonaan dhacdada World Cupka aan anaga usoo daawasho tagi doono. Waa tahay, diiqadaha ugu dambeeya ayaan rabaa in aan guda gala balo hal iyo labo qodobada ugu waaweyn ee dhanka suuqa maanta waxyaabaha laga yidhi. Lionel Messi oo kale wuxuu rabaa in Timo Werner kooxda la keena ee la soo siixataa ciyaaryahanka, weliba heshiiska xurga waaye oo kooxda RB Leipzig ayuu u dheelaa. Wararka kale waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Paris macalinkooda wuxuu beeniyey wararka ku aadan in Liverpool lala xiriiriyey, oo Liverpool ayaa ninkan xoogaa yar maalmaha lala xiriirinayay. Daniel Maldini, aabaha waa Daniel Maldini oo ah legendkii weynaa ee Paolo Maldini wiilkiisa, Atalanta ayuu ka dhaqaaqi doonaa. 13 milyan ayuu Mainz ugu yimid, 50%na Milan ayaa iska leh. Vini waa idiin sheegay in heshiiska cusub la isku afgartay oo ciyaaryahankan qalinkii uu ku dugi doono qandaraas cusub mar dhowba. Kooxda kubadda cagta Real Madridna waxaa la sheegay inaanu hadda ayna qorsheynaynin inay saxiix ay sameeyaan bisha Juun, waa bisha January ee soo socota. Harry Maguire qandaraas cusub ayaa loo soo bandhigay. Sidoo kale Man City ciyaaryahankeeda Bernardo Silva, Juve iyo Milan ayaa ku dagaalamaya, weliba si xura inay ku qaataan ayay rabaan xilli ciyaareedkan. Mykhailo Mudryk ayaa mar kale fiiriyo isagana markii laga qaaday baroobo kale waxaa lagu helay inaanu ahayn mar kale fiiriyo nin darowgeysta ah. Waxaa Laga yaabaa in lasoo khafiifiyo. AS Roma waxay rabaan inay terminate ay ku sameeyaan, cancelaan heshiiska Evan Ferguson oo amaaha bisha January ee soo socotaa. Ninkan Brighton ayuu ka imaaday, laakiin ilaa hadda waa la qabsan la'yahay. Man City oo kale waxay u dhaqaaqayaan Elliot Anderson, targetkooda 2026 waaye. Nottingham Forest waxay rabaan 100 milyan inay ciyaaryahankan ay ku helaan. Savinho Man City ayuu ka dhaqaaqi doonaa January, 50 milyan. Tottenham ayaa dib usoo cusboonaysiisay Savinho, oo la qabsan la'yahay xaqiiqdii kooxda kubadda cagta ee Man City oo la qabsan la'yahay oo galab galab waay. Kulamada maanta la ciyaari doono kooxda kubadda cagta ee Man City iyo Leeds, maanta koox weynba Premier League waxaa moodaa in iyagu ay ka ciyaari doonaan. Sunderland iyo Bournemouth waa kulan kale, Tottenham iyo Fulhamna kulan adag ayay ciyaari doonaan. Ligue 1 oo kale Paris iyo Monaco waa kulan kale. Jarmalka oo kale Bayern Munich St Pauli ayay la ciyaari doonaan. Serie A-da caawa Cagliari iyo Juventus, Milan iyo sidoo kale Lazio waa kulankeyga waay. Sidoo kale Barcelona iyo Deportivo Alaves waxaa waa 12 saac ee rub waay. Atletico iyo Real Oviedona iyagana way wada baashaali doonaan. Guud ahaan daawadayaal, intaas rabaa inaan kusoo gebagabeeya barnaamijkeenii iyo qodobadeeni kaleba. Nabadgelo.